Ummadani maxaa diray madaxweynahoodii? Bal maxaa ku soo diray?
Ma fartay qaniineen ayuunbay la yaabeen.
Waa dhalinyaro reer Somaliland ah oo xirfad sare u leh inay hibooyin dhinacyo kala duwan ah kusoo bandhigaan baraha bulshadu ku wada xidhiidho ee internetka, waxaanay caan ku yihiin inay hab farshaxanimo ah oo suugaamaysan usoo bandhigaan muuqaalo goosgoos ah iyo madadaalooyin xiise gaara leh. Haddaba saddexdan wiil oo kasoo jeeda magaalada Burco balse xilligan ku nool caasimadda Hargeysa ayaanu kulan xog wareysi ah kula yeelanay xarunta telefishinka Saab TV ee Hargeysa.
Waa hagaag. Intiina isticmaasho baraha bulshada, weliba barta TikTok, waxaad aad u wada garanaysaan saddexda nin oo heesaha bedela, kaasoo jiib iyo jaan iyo sacaba isla heneen ku hantay dhagaha bulshada. Ugu horeyn horta waa idinku soo dhaweynayaa Saab TV. Waxaa jira dee waa barta TikTok baa isticmaashaan oo caan ka tihiin. Dad badan oo aan magacyadiina aqoonsanayn baa jira. Bal soo dhawaado, nooga warma.
Intaa magacyada dadka aad badan uma yaqaanin. Anna Xasan Xaabsadaa la idhaahdaa, ninkana Cabdalla Bidixo. Iskaboo dhallinyarada hubbigoodu TikTok soo dhexdhigay, laakiin dadku inta badan waxay ka helaan barnaamijyadeeda, magacyadeeda ma yaqaanaan. Heer Burceed baa nala ku idhahdaa meel kastaan maray.
Bal waxaad nooga warantaan xilligii aad bilowdeen jilidda.
Wallaahi waxaan bilownay ilaa adigu 2 bilood ka hor ayaan baraha bulshada TikTok aanu damacnay inaan kusoo kordhino, maxaan sheegay, majaajilaadka yare kaftankaa dadku ka qayb qaadanayaan, hab wacyigelin ahaana aanu dadka ugu soo gudbino heese bedela, annagoo ku xarakaynayna laxamada qaraamiga.
Waxaad tihiin saddex nin oo saaxiiba oo jilayaalo aada iskula qabsaday. Xaggee baad isku baratay?
Wallaahi niyo nin waliba horta markii hore hibadiisi faneed gaarkiisii ugu jirtay, markii dambena ilaahunbaa isla kaa soo doontay, deedna waanu ku bilownay. Waxaan halkeebaa ugu dhow war aynu TikTok maanta hibadeena kaga faa'iidaysano, waa barta keliya qof waliba uu talentigiisa kusoo bandhigi karo.
Waxaad tihiin rag heesaha bedela, kuwaasoo oo dhagaha bulshada ku hantay. Ma hiddaa mise waa hidaraac baa la odhan karaa jilidiin?
Wallaahi niyow horta waa
Waxaan oran karayaa anigu waa hidda xataa ma waa hibo.
Waa hubbi uun adigu nagu dhex jiro oo markii dambena soo bandhigay.
Bartiina TikTok waxaad soo dhigteen muuqaalo aada u badan, kuwaasoo midba xiisihiisa leeyahy. Keebaa la odhan karaa bulshadu soo jiito oo uu ugu xiiso badnaa?
Wallaahi niyo horta marka horeyse dadkeenu waa dad iska jecel waxyaabaha yara qabyaaladda ku yara salaysan. Marka horeyse waxaan ku yaro bilownay muuqaalo iska faniyo, mar aanu karbaashaynay Farmaajo oo kale aanlaan xilka kama digin, mar aanu maxaan sheegay madaxweyne oo kale aanu ammaanaynay, aad bay dadka usoo jiidatay.
Sida aynu ognahay, waxaa baraha bulshada aada looga hadalhayay sheekooyin la xidhiidha doorka ay hooyada sodohda ahi ku leedahay guriga wiilkeeda iyo xidhiidhka ka dhexeeya sodohda iyo xaaska uu ninkeedu qabo. Waxaana kooxdan dhallinyarada ahi arrintaasi ka sameeyeen muuqaal madadaalo ah oo ay ku yidhaahdeen:
Hablihii Soomaaliyeed hadday sodohdii naceen, sayigay nagu dirtaa hadday kulli wada dheheen, sidee baan yeelaynaa?
Runta.
Haddii kale waxaan lahaa.
Hayey.
Raggi qaar maqleen mamadii ay caydhiyeen, raggi qaar dabagaleen duruucyadii soo xidheen,
intii wacan ba iga badan.
Runta.
Haddii kale waxaan lahaa.
Hayey.
Maxaad ku kala xulataan heesaha aad bedelaysaan?
Waxaan ku kala xulanaa horta nin walba toon ku heesiyo iyo ereyada qabanaya ayaan ku kala xulanaa, garanaysa, iyo xamaasadu isagu u yeeli karaya moogta, sidaa awgeed ma kala xulanaa.
Marka laga yimaado heestan la xidhiidha qiimaha ay hooyadu sodohda ahi leedahay, waxaa kaloo jira heeso farshaxnimo ay bedeleen uguna talagaleen inay ku maaweeliyaan dadka ku xidhan baraha bulshada, waxaana ka mid ah heestan.
Asiyay gurigaagtiina jarbuu abbaha igu dhaafay, oon xishado korbaa uma eegin, sodogay ayaan
warkaa kama dhaco xabibti kulankeena, gurigiina agtiisa laga buuxay, waxaan dhaho ayaan garan waayey. Kama dhaco xabibti kulankeena, gurigiina
agtiisa laga buuxay,
waxaan dhaho ayaan garan waayey.
Hooyada darada iga eegtay walaalka
darada marmarayay, Oo burkiisa ayaan ka cabsoo.
Haye. Oo burkiisa ayaan ka cabsooy.
Dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa sidoo kale soo bandhigay hees ay ku muujiyeen ciidanka booliska iyo doorka uu kaga jiro ilaalinta ammaanka iyo nabadgelyada bulshada, waxayna yidhaahdeen:
Haddaad dhab seexatan dhulkiinana haysataa, Intuu.
Haye.
Boolisku dhimaray, amniga waa loo dhintay.
Haye haye.
Askariga dhiiga huray, dhuuxiisa nabada qoray.
Askariga dhiiga huray,
dhuuxiisa nabada qoray.
Qoray.
Haddaan boobiyo dhex jirin, dadkana tuugadu dhibay.
Haye.
Haddaan dhanka kale khamriga cabtoogu ka soo dhargay.
Dhergay.
Cabtoogu ka soo dhargay.
Haddaan
Maafiya dhukuran intay soo dhici karaan, dadiyow aan dhowrane, booliska aan dhowrane, dhammaantiin loof ku qora, ku qora.
Dhammaan
tiin loof ku qora.
Horta iminka muddaad ku jirteen jilidan heese bedelidda, wax kasta caqabad bay leeyihin markaad qabanaysaan. Idinka ahaan maxaa caqabada idinka hor yimid?
Nin horta wallaahi Caamirow, horta waxaan social media marka aad soo gelin iyo markaa soo gasho waa kala marxalad. Maanta nin horta la yaqaano sharaftiisana dhowranaya, wixii hore uu ka tegi aanu ka tegi jirin maanta ka tegaya, sooma? Marka wallaahi dee farq weyn baa u dhexeeya.
Waxaa jirtay mid aad madaxweynaha Somaliland u qaadeen, taasoo iyaduna aada xiiseeda u lahayd. Bal noogu yaro dhufta.
Ummadani maxaa diray madaxweynahoodii? Bal maxaa ku soo diray?
Ma fartay qaniineen ayuunbay la yaabeen, iyagaa ku doorteen.
Ole xoola baatiin, dad waalan baatiin, haddii aad la yaabteen.
Mise waa la ciilo jabhad weeye soo jabay, waa nin mujaahida oo laayay faqashtii. Anna waan jeclahayo, waa aabbahayo, madaxweyne weeyaan. Anna waan jeclahayo,
Waa aabbahayo,
madaxweyne weeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaynu uga eeg warbixinteydii aanu kaga diyaarinay niman dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasoo jilayaalo dadka bulshadana aada u soo jiitay. Aad baad u mahadsantihiin.